Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Kusoo dhawaada Hargalka. Barnaamijkan aalab waxaad ku daawantaan wararkii ugu dambeeyey iyo sida lagu hergalay guud ahaan dalka iyo dibadda. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: warar dheeraad ayaa ka soo baxaya la wareegitaanka kooxda Al-Shabaab la sheegay in ay gudaha u galeen deegaanka Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe, wax yar un kadib markii halka ay baneeyeen ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Maxaa u dambeeyey xaaladda Xawaadley? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Waxaa kaloo idin haynaa dowladda Washington waxa ay duqeymo xagga cirka ah diyaaradaheeda ay ka fuliyeen buuraha markaasi ku yaala gobolka Bari ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgallada halka ay marayaan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay soo bandhigtay natiijada doorashada guddoonka ee ardayda Soomaaliyeed, iyadoo meesha ka saartay warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayey oo la xiriiray in la gacantogaaleeyey doorashada iyo natiijadaba. Waxaa kaloo daawan doontaan, hadduu Alle idmo, Qaramada Midoobey waxa ay ku baaqaysaa in baaritaan lagu sameeyo tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo si joogta uga dhacaya Marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Hergal wanaagsan ayaan idin leenahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay. RTN ayaad nagala socotaan stuudiyaasheena Muqdisho iyo Nairobi. Haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeya, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya kabixitaanka ciidanka Burundi ee deegaanka Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Kabixitaanka waxaa la sheegay inay la xiriirto kadib markii fatahaado ay kusoo daateen ama kusoo hoobteen deegaanka Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe. Deegaankaas waxa uu ahaa istaraatiiji markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu isku xiraa labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Haddaba xaalka deegaankaasi iyo sida ugu waabariistayba warbixintan waxaa ku eegaya waryahayga Nuux Qardaawi.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen ciidamada Burundi iyo qaar ka mid ah maleeshiyada deegaanka saldhigyadoodii ku yaalay deegaanka istiraatiijiga ah ee Xawaadley oo qiyaastii 50 kiiloomitir waqooyiga ka xiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xoogagga Al-Shabaab ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si ula kac ah biyo ugu fatahiyey deegaanka, iyaga oo isticmaalayo biyo xireenka dabiiciga ah ee Balcad, kaasi oo ah kaydka biyaha ugu weyn ee Soomaaliya xilligan. Ilaha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in shalay casarliiqii ilaa xalay niskii dambe xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab si weyn ay uga soo dhex muuqanayeen Xawaadley. Deegaankani waxa uu leeyahay buundo istiraatiiji ah oo isku xirta gobolka iyo koonfurta dalka, taasi oo muhiim u ah isku socodka saadka iyo ciidanka, taasoo ay cabsi weyn ka muujiyeen dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay sii xoojiyaan joogitaankooda halkaas haddii aan si degdeg ah tallaabo looga qaadin. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kusoo xoogeysanayay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo la wareegay degmada Aadan Yabaal iyo deegaano ku dhow, waxayna bishii Febraayo 2025 ay galeen degmada Balcad oo 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deegaanka Xawaadley oo ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen casarliiqii shalay kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Wararka ayaa xusayo in Al-Shabaab ay taatika cusub kula wareegtay deegaanka kadib markii ay goob biyo xireen ah ku furtay deegaanka, taasi oo sababtay in ciidamadu ay ka guuraan deegaanka, sida ay ku warrameen ilo wareedyo goobjoog ahaa. Dhanka kale, xogaha ayaa tilmaamaya in shalay maqribkii diyaarad helikobtar ah ay ku dhacday deegaanka Maqdis oo aan ka fogeyn isla Xawaadley, waxaana markii dambe lasoo badbaadiyey shaqaalihii iyo duuliyihii la socday, walow halkaasi looga soo tegay diyaaraddii qumaatiga u kacaysay.
Sii joogitaanka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Xawaadley waxa uu Jowhar iyo aagga ku dhow ku yahay halis amni ayay dadka qaar qabaan oo aad u weyn marka loo eego in deegaanku leeyahay buundo ay iskaga gudbi karaan labada Shabeelle, taasi oo u sahlayso kooxda Al-Shabaab in ciidamo iyo qaraxyo ay ka soo tallaabiyaan buundada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isla wararka ku saabsan ee Xawaadley intaan ka gudbin, goordhow waxaa warqad soo saaray taliska AUSOM. Waxay faahfaahin ay ka bixiyeen sababta ku kaliftay xilligan in deegaankaasi ay banneeyaan, iyagoo dhanka kalena baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Burundi AUSOM ayaa la qorsheynayay dhowaanaba in guud ahaan ay faarujaan dalka oo ay goobaha ay banneeyaan ay la wareegaan ciidanka Soomaaliyeed. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSOM ayaa sheegay in ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga Xawaadley looga daadgureeyay kadib markii daadad xoogan ay ku dhufteen deegaankaasi. Kabixitaankooda kadib, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dib ula wareegeen Xawaadley, halkaas oo muddo dheer ay gacanta ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka dhaceen dagaallo ay ku dhinteen boqolaal askari. Howlgalka AUSOM ayaa sheegay intii lagu guda jiray daadgureynta ciidanka inay cilad farsamo ku timid mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca, inkastoo ay sheegeen in duuliyaasha ay si xirfad leh diyaaradda ugu dejiyey si nabad ah iyagoo aan wax khasaaraha soo gaarin. Howlgalka AUSOM marnaba ma soo hadal qaadin in deegaanka Xawaadley ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Taas beddelkeedana waxay sheegeen in dhammaan ciidamadooda iyo shaqaalahooda si nabad ah looga daadgureeyey saldhiggii military ee ay ku sugnaayeen. Ciidamada Burundi oo horey uga baxay howlgalka AUSOM ayaa la filayaa inay dhowaan dalka ka baxaan, iyagoo sugaya ciidamo kale oo kala wareegi doona mas'uuliyadda amni ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo AUSOM awood ay u leedahay in ciidamo kale ay ku beddesho goobaha muhiimka ah, haddana kabixitaanka ciidamada Burundi iyo soo laabashada Al-Shabaab ee deegaankaas ayaa tilmaamaysa caqabadaha joogtada ah ee horyaalla dadaalada xasilinta Soomaaliya. Xawaadley waxay sanadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaallo culus oo xiriir ah oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee deegaankaasi ay u leedahay labada dhinac. Kenya. Dowladda Kenya waxay sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dishay. War ka soo baxay dowladda Kenya waxaa lagu sheegay in markaasi sidoo kale lagu raajoogo xubno kale oo kooxda ka tirsan, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayga Cabduqaadir Abuubakar.
Dowladda Kenya ayaa dishay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida uu daawacay wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya. Sida la sheegay, ugu yaraan afar dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay iskahorimaad ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Naajo iyo Guraajo ee magaalada Gaarisa, sida uu qoray wargeyska The Star ee Kenya. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in laga soo qabtay hub ay ka mid yihiin laba qori oo AK-47 ah iyo hal qori oo PKM ah, rasaas fara badan iyo qalab kale oo isgaarsiineed oo ay wateen raggii la dilay ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Booliisku war-saxaafadeed ay ka soo saareen waxa ay ku tilmaameen in afartaasi ay baacsanayeen aagga, iyaga oo markii horeba qorsheynaya weeraro ka dhan ahaa ciidamada ammaanka ee xarumaha dowladda, balse ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka hortaga weeraradaasi ee loogu yeero Special Operations Group ay u dhigeen dabin kadib markii ay saacado la socdeen dhaqdhaqaaqooda, ayaa lagu yidhi. Sida la sheegay, raggan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxaa markii hore arkay daroon kormeer ah, kadibna unugyada ciidamada ayaa daba socday muddo fog ilaa ay weerareen, taasi oo sababtay isku horimaad culus oo ay ku dhinteen dhammaanba raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo gaarayay tiradoodu ilaa iyo afar askari. Booliiska ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay guul kale oo muhiim ah oo qayb ka ahaa howlgallo isku xiran oo lagu wiiqayay awoodda Al-Shabaab. Deegaanka uu weerarku ka dhacay ayaa loo arkaa goobo ay Al-Shabaabku u fududahay inay kasoo gudbaan xuduudda Soomaaliya si ay weeraro uga fuliyaan gudaha Kenya. Al-Shabaab waxay dhigtay waxyaabaha qarxa waddooyinka waaweyn, waxayna beegsadeen saldhigyada amniga, ayaa la yidhi. Al-Shabaab ayaa inta la ogyahay dhowr jeer weeraro ka geystay gudaha dalka Kenya, iyaga oo bartilmaameedsaday saldhigyada ciidamada ee dalkaasi. Warkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in hogaamiyaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay duqeymo ku dileen, halka Kenyana ay sheegtay in rag gaaraya afar dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab inay dagaalka ku
Xargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno dhinaca Puntland. Puntland waxay sheegtay in duqeymo xagga cirka ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Si gaar ah waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Daacish. Wejiga saddexaad ee howlgalka Daacish ka dhan ah ayaa weli ka soconaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xamdaan Sheekh ha inoo faahfaahiyo warbixin amartaasi ku saabsan.
Dowladda Maraykanka ayaa xalay fulisay weerar cirka ah oo culus, kaasoo lagu bartilmaameedsaday godad ku yaala Toga Baalade ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dhuumanayeen firxad ka tirsan kooxda Daacish. Weerarkan ayaa la sheegay inuu si gaar ah u beegsaday xubno sare oo kooxdaasi ah, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida gaarka ah loo raadinayay. Duqeyntan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa lagu garaacay afar goobood oo muhiim ah oo ku yaala afka Toga Baalade. Goobahan ayaa la sheegay inay ahaayeen meel ay u baxsadeen firxadkii laga saaray deegaanka Miiraale, kuwaasoo halkaasi isku urursaday kadib markii ay culaysyo kala kulmeen dagaale hore oo ka dhacay aaggaasi. Ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan taliska Miiraale waxa ay sheegeen inay xalay maqleen jug culus oo isdaba joog ah oo ka dhacaysa dhinaca Toga Baalade. Sidoo kale, iftiin xooggan oo u eg hillaac ayaa lagu arkay hawada sare ee aaggaas, taasoo muujinaysa baaxadda iyo xoogga duqeynta ay Maraykanku ka geysteen aaggaas. Xafiiska warbaahinta ee u qaabilsan howlgalka Calmisgaad ee Puntland ayaa xaqiijiyey weerarkan, isagoona tilmaamay in Maraykanku si toos ah u beegsadeen godad ay ku dhuumanayeen firxadkii Daacish. Warbixintan ayaa lagu sheegay in howlgalka uu yahay mid qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday halis amni oo ka jirta gobolka. Sida lagu sheegay qoraalka, Maraykanku waxay duqeeyeen afar meelood oo muhiim ah, kuwaasoo ku yaala inta u dhaxaysa Toga Baalade iyo Miiraale. Goobahan ayaa loo aqoonsaday xarumo ay firxadkii argagixisadu u adeegsadeen dhafaysyo iyo meelo ay ku dhuuntaan si ay uga fogaadaan weerarada tooska ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ah iskaashiga dhow ee ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Puntland, kaasoo lagu doonayo in lagu dabarjaro khataraha argagixisada ee ka jira buuraha iyo godadka fog ee ay ku dhuumanayaan xubnaha Daacish. Weerarkan waxa uu sidoo kale calaamad u yahay dadaalka joogtada ee lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi ee gobolka. Weerarka Toga Baalade wuxuu muujinayaa isbeddelka xawaaraha howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada, gaar ahaan marka laga hadlayo meelaha ay ku dhuumanayaan kooxahan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxa ay muujiyeen in aysan fursad siin doonin kooxaha khatarta ku ah amniga gobolka, iyagoona adeegsanaya awoodda ciidan oo sare iyo qorshayaal la jaanqaadaya xaqiiqada dhabta ee goobaha ay kooxdaasi ku dhuumaalaysanayso.
Markan haddii aynu eegno Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax badanna kala socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in xilligan loo dacwoodo dalal shisheeye. Waxa uu tusaale usoo qaatay Yaxye Caamir oo la hadlay RTN stuudiyaha magaalada Muqdisho ee kulankii ka dhacay xerana Xalane ay wada qaateen xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta ah ee dowladda Xasan Sheekh ka soo horjeeda iyo xubnaha kale ee beesha caalamka. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Haddaba waa kan Yaxye Caamir oo arrimahaas iyo kuwo kaleba RTN kala hadlay.
Ani hadda I will feel shame inaan inta ajnabi u tago aan idhaha dowladeyda mahasay laada, mahasay laada, anoo og in ajnabi kalena isoo diray inaan u dacwoodo odagan muxuu ahay oo UN ta u jooga oo naag Kenyaati qabo oo weligiisba aan khayr badan ku dhex jirin, inaan ceebta waddankayga aan u sheego. Walaalkaa wacays haddaa ka tagta muxuu ku arkaa?
Iyo ahayd marka inuu dacwoodaan.
Walaalkaa hataa garaa dhigana Soomaali muta haddii wax kala waayo salaadiin, cuqaal, culamo, dadaa jiro.
Laakiin madal bay waxay ka yiraahdeen madaxweynaha dhagahu ka furaystay baaqideena kulmadeena.
Fiiri, dowladda dowladda baaq kastoo loo soo jeediyo ma qaadataa?
Ma qasbi kartaa inay halka
Iyagu markay madaxda ahayn baaq kasta ma qaadan jireen? Maya. Yaa ku khasba dowladda in horta kaaga qaadato? Waa ina baal xoog oo kaa muuqdo. Ani xisbiyaan ahay keligay ah, hal kaaliyaa iska suubsaday, meelaan ka diiwaan gashanahay ilaa 10,000 oo qof inuu leeyahay ama 50,000 oo taageerayaashiisa. Waa bulshadu saameyn ku leeyahay, xisbiga saameyn ma leh.
Waan gartay.
Waxaana leeyahay aniga kaligay ah, aniga hala tixgeliyo. Hadda qof kasta oo Soomaaliya dee la tixgeliyo la yidhaha mashriq maqrib iyagaa kala jooga, tala midaysan oo isku raacsiin oo kan iyo kan iyo kan oon xujo hadda lama rabo. Iyagu shala madaxda markaa tala ma qaadan jiraan. Maaha macnaheedu inaad dowladda difaaca iyada lafteeda waa waxeedu waa howtul amag, indhoo la-aan, dhega la-aan, tareenka faraha ka qaada, iska socod, bohol ka dhacdaa rabto ay ila eg tahay aniga.
Waan gartay.
Fiiri, dowlad Dowladda waa ku dadaashaba.
Arrintaas maxaa oran karnaa?
Hadday tiri shir aan qabana meel kasta nalama shira, nalama tashada ma la dhihino. Shira qabaa tiri waa ku saxanta.
Horey u tiri waa u baaqday.
Ugu baa hadda waa mudays, waa talaabo hore u qaaday. Ajenda ha sheegto, waa idin xaq. Ani haddii shir haddaan ka imid, shir kale haddii laga waco, kow su-aasha aan weydiinaa maxay tahay?
Ajendaha.
Ajendaha shirka aan ka qayb gala wax haddaan aqaana maba u socdaan leeyahay, laakiin haddaan Waa ku saxan yihiin.
Taas waa ku saxan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin marka.
Dowladduna waaba khasabba ajenda waa keeni lahayd.
Ajendaha laga hadlayo idin waa keeni lahayd.
Maxay ku qaldan yihiin?
Waxay ku qaldan yihiin hebel waa inuu kasoo qayb gala ma dhihi karti. Adaa keen lagu leeyahay marka. Aduu mucaarad waayo ma dhihino, isku kooxaa tihiin, ha yimaado, ani ha ii dirin, aniga waa invite gareey. Qof aan la invite gareyn ma jirto. Gogol furan lama dhihino. Ururada bulshada la yidhi maxay ahayd? Culummada, haweenka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, ganacsatada, kulli lagu soo daro. Iyaga ma diidi kara. Aniga keliya siyaasi maale, siyaasi intaa uga soo baxday.
Laakiin dowlad goboleedyada ka maqan shirka qaarkood waxay ugu maqan yihiin inaysan dowladdu aqoonsanayn, sida Jubbaland oo kale. Xitaa dowladda kama tanaasuleyso soomaha nafteedu waa caqabad kale waa.
Ma taas iyaga u taala. Hadda fiir, adi laftada markaa xal waxyaabaha qaar raadinayso inaa wax un ka tanasusho waa fiican tahay, laakiin dowladda kuma qasbi karta haddana Axmed Madoobe aqoonsa, qasab uguma dhigi karta.
Yaa u matalaya marka?
Nin kaley keeni karaan oo gobol ka socda. Waxaa leedahay anaana matalow leeyahay.
Oo sidee ah?
Ma buq nin kaloo Kismaayo ka yimid baa la weynaa. Hadda mid meesha kuma xiro, mid musharaxa ma jiro, hal musharax oo meesha ka soco midaa ku xiran, mid kaloo musharaxaa jira asigana, kanaa musharaxa ilaa sii keenayan.
Haye. Mid mid midaa ku xiran Kismaayo Gaboos. Haye. Haye.
Maxaa leedahay?
Taasoo ay caqabadda siima sii dheeraanayso.
Hal state waaye. Bal horta inta kaloo la xali kara hala xaliya. Jubba maa lagu xiraa wax walba inay Jubbaland inay xalisato maa khasab uga dhigay all inclusive. Adduunyada marka laysu tago shanta dowlad waxa isku raacan waa yaryihiin. Midaa veto lasoo taagay, majority la fiiriyaa. Haddii majority-ga haddii la waayo all inclusive adduunyada meelay ka dhacay waata xaafadeena inta degan haddaa tiraa waxaa isku wada raacsantii keena, walaa salaada qaar kugu raaceen walaa aadaanka masaajidkaas kuma ku tukayna masaajidka kale.
Bini'aadamka khilaaf samey.
Marka inaad xujo ka dhigto ilama qubana iyada.
Waan gartay. Ma kuu muuqataa marka 15-ka Juun in ay dhacayaan goosha iclaamiya madaxweynaha oo xal waara looga gaari doono dhibaatooyinka jira?
Dibad ma horta xal waara waa gooni.
Haye.
Gogolaan qabaynaa iyaguna game ay cayaareen ah. Gogol ma qabtaan, nalama tashadaan maayno, beesha caalamka ma sheegino, beesha caalamka imaad gogashaasaan fidiyey, kharashka iga bixiyaa la dhihi karaa beesha caalamka kharajaa uga soo baxayo ama dowladdaa bixina.
Marka gool niyad furan maaha.
Maya, aniga gogol qaba ma i tiri, waa qabtay, dadkiina waa u yeera, waa kanaa raalli ana ah.
Haye. Laakiin goosha natiijo oo wax ku ool inay ka soo baxaan oo xal u noqon kara duruufaha dalkeena soo
Natiija inay soo baxdo waa la rabaa, laakiin xujada koow horta in gogasha qabsanta maahano. Dowladdaa diidan ma la dhihino, nalama tashan mayna, gogolaa qabtay waana kula tashanaa.
haddee baqatay mas'uuliyadda qaadan doono.
Ninka gooye, ninka diidaa qaadaya mas'uuliyadda. Ila gogasha aniga waa fidiyey, imaadaan ku yidhi, adaa diiday, yaa mas'uuliyadda ajib ajib liman dacaa ka ahayd inaad tiri.
Aniga laakiin wuxuu ku doodi karaa.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay barqo wanaagsan. RTN waad nagala socotaan. Markana aynu eegno wararka dibadda. Qaramada Midoobey waxa ay ku baaqaysaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo tacdiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo Falastiin xubno ah oo lagu laayay meel u dhow xarun gargaar oo ku taala Gaza maalintii Axadda, iyadoo ay jiraan warar lagu muransan yahay oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay rasaas ay ku fureen dad sugayay gargaar bani'aadinimo inay helaan. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dadkaas markaasi la toogtay xilli ay cunto ay ka sugayeen xarunta Rafax oo ay maamusho hay'adda bani'aadinimada Gaza ee Mareykanka iyo Israa'iil ee GHF. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in cisbitaaladeeda la geeyay 179 dhaawac ah oo 21 ka mid ah dhinteen. Hay'adda difaaca madaniga ah ee Xamaas ee ay maamusho ayaa ku sheegtay qoraal ay soo saartay dhimashada 31 qof. Axadii militariga Israa'iil ayaa beeniyey ciidamadooda inay rasaas ay ku fureen dad rayid ah oo goobta ku dhowaa ama ku sugnaa, waxaana ay sheegeen in wararka arrintaa la xiriira ay yihiin kuwo been abuur ah. Barnaamijkii RTN aad kala socoteen ee Hargalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.